Shirkan jaraa'id oo ay maanta Baydhabo ku qabteen Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cabasho looga jeediyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood la geen waayay imtixaanaadka shahaadiga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo shirka jaraa'id ka hadlay, asigoo dhinacyadiisa joogeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, waxa uu ka hadlay in kulamo ay la yeesheen madaxda wasaaradda waxbarashada federaalka ay marar badan kala hadleen arrimaha imtixaanaadka, waxaana weli laga qaban caqabadaha haysta ardayda Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in jahawareer weli ka taagan tahay deegaanada Ceelasha Biyaha.
Isbuucan isbuucii ka horeeyey ayaan waxaa aadnay aniga wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaan la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka, wasiir Cabdulaahi Carab, iyo waxaan la kulannay agaasimaha guud Caabi. Markii dood dheer aan galnay iyo isjiijiitan dambe oo arrimaha ceelasha imtixaanaadka ah deegaankaasi in lagu qaado, oo ayna dhaheen arrintaasi ma suurtagelayso in imtixaan lagu qaado deegaanada Ceelasha Biyaha, ayaa walaalayaal waxaa dhacday in option A iyo option B inaan sameyno. Option A in lagu qaado deegaanada ceelasha haddaysan suurtagelaynin oo deegaanadaas lama geen karo la yidhaahdo imtixaankii galaaska 12aad, waxaan niri hala geeyo degmada Afgooye, waayo degmada Afgooye qarash ahaan ardayga markuu aadayo Muqdisho iyo markii uu aadayo Afgooye waxaa u qarash yar Afgooye inuu aado. Dood dheer kadib dadkii markaan la hadalnay, waxay dadki soo jeediyeen in Afgooye loo geeyo imtixaankii deegaanka Ceelasha Biyaha ahaa. Wasiirka waan kala hadalnay, wuxuu nagu yidhi maalinta Khamiista noo soo noqda. Muddo kadib Khamiista markaan soo noqonay, aniga wasiir ku-xigeenkayga aan u tagnay wasiirka, wasiirka waynu waanay. Agaasimaha guud Caabi baanu aragnay, wuxuu nagu yidhi wasiirka wuxuu amar soo saaray in ardada Ceelasha Biyaha la geeyo degmada Afgooye. Barnaamijkii waanu ka dhabeennay annagoo faraxsan oo dadkii deegaanku aynu la hadalnay, dad mas-uuliyiin baan nahay, dadkii waan u hambalyeennay, ayaanu soo baxnay. Caasimaddeennii waxaa nimid kumeelgaarka ahaa Baydhabo. Markaynu nimid kadib shalay ayaa qoraal noola soo qoray oo la leeyahay mataqaan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkii waxa weeye Afgooye ma suurtagelayso in lagu qaado. Aanu u soo jeedinay talooyinkii hadda aanu soo sheegaya oo dhan ay dul martay, aysan nagala tashanin inay sboor soo daawacdo ardada geheer ee geyso. Walaalayaal, annaga arrintan nama qabato. Arrintan in wax laga qabta ayaa loo baahan yahay madaxda ugu sarreysa federaalka si deg deg ah.
Shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa imaanaya xili la filayo in 29-ka bishan la bilaabo imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 21 ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Universal TV, Baydhaba.